Kusoo dhawaada xalqadeeni lixaad ee buugga Habeen Kama Tegin Kuwii Hore. Waxaan ku jirnay mowduuca qaar ka mid ah kutubtii ay qoreen culimmadii hore. Waxaanan haatan soo qaadanaynaa Sharxu Nabaat. Kitaabkan waxaa qoray saynisyahan lagu magacaabi jiray Abu Xaniifa Daynawari. Waxa uu kitaabkan kusoo ururiyey wax alle wax dhir dhulka ka baxda, hadday tahay ta nooluhu cunaan, ta dadku uu quuto, ta sunta ah, ta dawada ah. Waxaanu kitaabkan ka kooban yahay 60 volume ama mujallad. Kitaabul Xayawaan. Kitaabkan waxaa qoray saynisyahan reer Ciraaq ahaa oo la oran jiray Jaaxid. Waxaanu kaga faalloonayaa dhammaan noolaha kownka ku nool intii ay aqoontiisu gaartay, hadday tahay kuwa beriga ku nool iyo kuwa badda ku jira labadaba. Waxaanu kitaabkan dhan yahay 14 mujallad ama volume. Kitaabul Aqaani. Kitaabkan waxa uu ka kooban yahay 20 mujallad ama volume, waxaana qoray Abulfaraj al Isfahaani. Haddaynu isdhahno kutubta aad ku waaweyn sheekadooda si wada kama gaarayno, sidaa darteed waxaan kusoo afmeerayaa kutubta ugu waaweyn tafaasiirta Qur-aanka Kariimka ah. Al-Mukhtasin waxaa qoray Abulxasan al Ashcari, waxaanu ka kooban yahay 70 mujallad ama volume. Xadaa'iqu Daata Bahja waxaa qoray Cabdisalaam al Qiswiini, waxaanu dhan yahay 300 oo volume ama mujallad. Waxaanu ka mid yahay kutubta dabar go'day markii ay Tataarku burburiyeen dowladdii Cabbaasiyiinta ee ay qabsadeen magaalada Baqdaad. Waxaa la yidhi in yar oo ka mid ah kitaabka ayaa imika taala matxaf ku yaala Hindiya. Anwaarul Fajri. Kitaabkan haddii magaciisu la turjumo waxa uu af Soomaali ku noqonayaa Iftiinkii Waaberiga. Waxaa qoray sheekh la oran jiray Ibnul Carabi. Inta mujallad ee uu ahaa kitaabkan lama sheegin, waxaase la sheegay intay warqadihiisu tir ahaan dhammaayeen. Waxaanu ka koobnaa 80,000 oo warqadood. Fatxul Mannaan. Kitaab tafsiir ah oo wakhtigan lahaayo kitaabka u weyni waa kitaabka magacan leh Fatxul Mannaan, waana 40 volume ama mujallad. Waxaanu yaalaa waddamada Masar iyo Turkiga. Waxaa qoray Qutbuddiin al Shayraasi. Haatanna waxaan ka sheekaynaynaa qoraayada qarnigan nool. In badan ayaan kaaga soo waramay rag waxay qoreen aan filayo inaad la tacajabtay. Hase yeeshee intooda badani waxay ahaayeen culimmadii hore, oo qaarkood waxay noolaayeen 5 qarni ka hor, qaar kalena 6 qarni ka hor, halkay qaar noolaayeen 10 qarni ka hor. Haddaba si aanad isu odhan malaha kuwaasi waxay ahaayeen hadiyad qarniyada basharka loogu deeqay, oo dadka imika nooli ma heebsan karaan halkay gaareen. Waxaan kugu baraarujinaynaa inay nool yihiin qaar heebsanaya waxay heebsadeen kuwii hore. Waxaanan jeclaystay inaan taariikhdooda kugu raaxeeyo labadan qoraa, waa Doctor Raaqib Asarjaani iyo Sheekh Maxamed Amiir Al Hareeri. Sheekh Maxamed Amiin Al Hareeri. Sheekhan magaciisa oo dhammaystiran waxaa weeye Maxamed Amiin binu Cabdulaahi binu Yuusuf binu Xasan Abu Yaasiin. Asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa dalka Itoobiya, jinsi ahaanna waxa uu ka dhashay qowmiyadda Oromada. Taariikhdu markay ahayd 1348 Hijrada oona ku beegneyd 1927 miilaadida ayuu ku dhashay tuulo la yiraahdo Buweyda oo ku dhow magaalada Herer. Waxaana uu ku soo barbaaray gacanta aabihii oo waxa uu ahaa mid ku rajoobay carruurnimo. Labadiisa gacmoodna nasiib uma yeelan inay xilligii dhallaannimada tafta hooyadii jiidaan. Dhabankiisana weligii kuma gamin dhabta hooye ee raaxada badneyd. Waxa uu aabbihii malcaamada Qur-aanka geeyey isagoo 4 jir ah. Markii uu Qur-aanka dhammeeyey waxa uu ku biiray nidaamkii xerowga ahaa, wakhtigan ahaa madrasada qura ee lagu barto shareecada Islaamka. Isagoo arday u noqday sheekh caan ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Axmed Al Marsuuqi. Waxaanu sheekhiisii u akhriyey kutubta ugu caansan fiqiga Shaaficiyada, waxaana ka mid ah kutubtii uu halkaa ku daraaseeyey Abi Shujaaca iyo kitaabka la yiraahdo Kifaayatul Akhyaar. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Cumdatu Saalik iyo Subadka uu qoray Ibnu Raslaan. Ilaa iyo Minhaajka Imaamu Nawawi ayaa loo akhriyey. Markii uu kutubta fiqiga sida biyaha oo kale uga aanbaxay ayuu ku xigsiiyey qaybaha kala duwan ee luqadda Carabiga. Waxaana ka mid ah kutubtu sida fiican u daraaseeyey Ajruumiga, Ashari, Kashfu Niqaab, Qadriga iyo Alfiyaha. Halkaa kumuu joojin kutubtii luqadda ee wuxuu ku xigsiiyey balaaqada, sarfiga, curuudka iyo cilmiga mandiqa. Sanadkii 1952 miilaadiyada ayay culimmadii wax soo bartay u ogolaatay in uu bare ka noqdo xalqadihii ay lahayd xertii isaga wax soo bartay. Halkaas ayuu ka bilaabay macallinnimo, waana markii ugu horreysay ee uu isku dayo inuu wax alifo. Intii u dhexeysay 1952 ilaa 1977 ayuu bare u ahaa.
dadkii wax ku baran jiray nidaamkii xarunnimada ee uu isaga hore wax ugu soo bartay. Ha yeeshee, intaa wixii ka dambeeyey waxa uu guuray boqortooyada Sacuudiga, halkaas oo uu ilaa imika ku nool yahay. Waxaanu bare ka noqday masjidka barakeysan ee Maka ku yaala ee loo yaqaano Xaramka. Kutubta uu sheekhani qoray aad ay u fara badan tahay, tiradoodana waxa ay dhan tahay 43 kitaab, inkasta oo 12 qudha la daabacay. Waxaana kutubtiisa ugu cajiibsan laba kitaab oo kala ah kitaab uu ku sharaxay Saxiixul Muslimka oo ay tiradiisu dhan tahay 30 mujallad ama volume, iyo kitaab uu u bixiyey Xadaa'iq Ruux Warayxaan oo uu ku fasirayo Qur'aanka Kariimka ah. Hase ahaatee, kitaabka qoristiisii weli ma uu dhammayn, welina wuu wadaa, waxaanu ugu talagalay inuu ka dhigo 32 mujallad ama volume. Weliba ku darsoo, kitaabka intaa leeg ninka u badheedhaya da'diisu waxay joogtaa wax ku dhow 90 sannadood, waayo waxa uu dhashay 1927-dii miilaadiga. Sheekha labaad waa Doctor Raaqib Sarjani. Doctor Raaqib Sarjani waa aqoonyahan u dhashay waddanka Masar. Waxa uu dhashay 1964-tii miilaadiga, isagoo ku dhashay magaalo la yiraahdo Maxallatul Kubra oo ku taala dalka Masar. Sanadkii 2014-kii mar aan taariikhdiisa akhriyey, waxaa isla ekaaday cimrigiisii iyo kutubtuu uu qoray. Cimrigiisii waxa uu noqday 50 sannadood, halka kutubtiisuna ay noqotay 50 kitaab. Kutubtiisu ayaa isugu jira qaar waaweyn iyo qaar yar labadaba, waxaadna ku arki kartaa qaar laba volume gaaraya iyo qaar ilaa afar volume gaaraya. Waxa kale oo aad arki kartaa qaar kutubtiisa ka mid ah oo rasaa'il yaryar ah oo qiyaas ahaan 40 bog aan ka badnayn. Doctor Raaqib Sarjani haddaan kugu idhi 50 kitaab ayuu qoray, ha u qaadan inuu yahay nin ay xirfadiisu tahay qoraannimo oo qura. Sidoo kale waa dhakhtar caan ah kuna takhasusay cilmiga caafimaadka, gaar ahaan waxa uu khabiir ku yahay qaliimada kelyaha. Waxa uu wax ku bartay dalkiisa Masar, Mareykanka iyo Ingiriiska, isaga oo caafimaad ka haysta shahaadada PhD-da. Doctor Raaqib Sarjani kutubta uu qoraa waxay u badan yihiin taariikh, waxaana kutubtiisa kuwa caansan ka mid ah kitaab laba volume ama laba mujallad ah oo taariikh ah oo uu ka qoray waddanka la yiraahdo Spain, waqtiyadii horena loo oran jiray Andalus, oo ahaa waddan ay muslimiintu xukumi jireen in ka badan 800 oo sannadood. Haddana waxaa xukunta dowlad Kirishtan ah. Waxaa kale oo kutubtiisa ka mid ah kitaab la yiraahdo Qisadii Tataarka. Haatanna waxaan ka sheekeynaynaa maxaabiistii uu jeelku niyaddooda hoos u dhigi waayey. Waxaa la yidhaahdaa ragga waxaa kala saara saddex arrimood: cudurka, jeelka iyo dagaalka. Waa saddex xaaladood oo dhibaatada iyo taxadigu ku hareereysani uu tiro badan yahay. Qofka jilicsanna inta uu xaaladaha noocaasa ku jiro, niyad xumo iyo caloolyow waxaan ahayn lama noolaado. Waxa kaliya uu ka fikiraa maalinta uu joogo dhibta taagan ee isaga haysata iyo sida ay ugu suurtageli karto inuu dhibaatadan iskaga furdaamiyo. Inta badanna wax mustaqbalkiisa dambe xiriir la lihina maskaxdiisa kuma soo dhaco. Halyeeyadii hore ee muslimiinta, gaar ahaan culimadii diinta, qaar badan oo ka mid ah ayaan ka badbaadin mashaakilka adduunka, waxaana dhibaatooyinka u horseeday faafinta dacwada iyo fariintii diiniga ahayd ee ay dadka gaarsiiyeen. Waxay culimmadaasi la kulmeen dagaallo, xabsiyo iyo wixii la mid ah. Haddana dhibaatooyinkii ay la kulmeen kama ay horjoogsan yoolkii ay u noolaayeen, hadday tahay cibaado, aqoon kororsi, wax akhris, wax qoris iyo wax kaste oo markii ay xorta ahaayeen qaban jireen. Raggii mashaakilkaasi soo wajaheen hase ahaatee aan ka quusan inay dadaalkoodii sii wadaan, haddii aynu qaarkood tusaale usoo qaadan, waxaa ka mid ahaa Sarkhaasi, Sayid Qutub iyo Maxamed bin Cabdibaaqi. Qisooyinkoodii oo faahfaahsanna waa kuwan ee dhugasho habboon. Sarkhaasi waxa uu sheekhan magaciisu ahaa Abuubakar binu Maxamed binu Axmed binu Abi Sahal, wuxuu si caan ku ahaa Sarkhaasi. Sarkhaasi waxa uu noolaa qarnigii afraad ee Hijriyada. Waxa uu ku dhashay magaalo la yiraahdo Sarkhas, iyada ayaana loogu magac daray, waana halka uu ka yimid magacan Sarkhaasi. Waxa ay Sarkhaasi ku taalaa dalka Turkmenistan. Waxa uu Sarkhaasi ku abtirsan jiray madhabka Xanafiyada. Imaamu Sarkhaasi waxa ay isku dhaceen boqortooyadii uu ku hoos noolaan jiray, sidaa darteed waxaa lagu xukumay xabsi dheer, waxa uuna xirnaa muddo 15 sannadood ah. Hase yeeshee dhibtaasi ma ay niyad jebin, waxa uuna Sarkhaasi jeelka dhexdiisa ku qoray laba kitaab oo uu midna alifay kan kalena uu sharaxay, oo kala ah kitaabka la yiraahdo Al-Mabsuud, waxaanu ka kooban yahay 15 mujallad ama volume. Kitaabka kalena waxaa la yiraahdaa Siyarul Kabiir, waxaana ka kooban yahay laba mujallad. Sayid Qutub. Sayid Qutub waxa uu ka mid yahay Halyeeyada qarnigan cusub adduunyada caanka ka noqday. Waxa uu u dhashay waddanka Masar, waxaana uu dhashay sanadkii 1906 miilaadiyada. Halkan taariikh nololeedkiisa kuma soo koobi karno, hase yeeshee ujeeddada aynu noloshiisa wax ugu qorayno haddii aynu gogol dhig yar ka horreysiino. Sayid Qutb waxa uu waxbarashada ka bilaabay tuuladii uu ku dhashay oo magaceeda la dhihi jiray Moosha. 14 jir markay da'diisu ahayd ayuu ka guuray tuuladii uu ku soo barbaaray, waxa uuna u diga rogtay magaalada Qaahira oo ah magaalo madaxda dalka Masar, halkaas oo uu ka bilaabay dugsiga hoose dhexe, isaga oo la noolaan jiray abtigii oo deganaa magaalada Qaahira. Intii aanu dhammaysan waxbarashada dugsiga sare ayuu shaqo macallinimo ah ka bilaabay dugsiyada hoose ee magaalada Qaahira. Muddo dheer kuma uu sii nagaan, waxa uuna shaqo aan macallinimo ahayn ka qabtay wasaaradda waxbarashada ee dalka Masar. Sanadkii 1948 ayuu ka dhoofay waddankiisii isaga oo waxbarasho u tagay waddanka Maraykanka. 2 sano kadib ayuu ku soo noqday dalkiisii. Wasaaraddii uu hore ugu shaqayn jiray ayuuna dib ugu noqday, isaga oo mar labaad ka shaqo galay. Ha yeeshee 1952 ayuu ku biiray ururka caanka ah ee la yiraahdo Ikhwaanul Muslimiin ama Muslimiinta Walaaloobay. Waxaanu ka tegey shaqadii uu dowladda u hayay. Sayid Qutb waxa uu saameyn weyn ku yeeshay shacabka Masaarida, hadday tahay xagga siyaasadda iyo xagga fikirka Islaamiga ah labadaba. Waxa uuna ka qoray buugaag dhowr ah oo uu ka mid yahay buug uu bixiyey Ameerikadii aan soo arkay. Waxa uu buuggaasi ahaa buug uu Sayid Qutb kaga warramayo reer galbeedka sida ay shaqada iyo aqoonta maadiga ugu horumareen iyo sida ay akhlaaqiyaadka iyo qiyamka wanaagsan uga dhinteen ee ay usluubka iyo dadnimada uga sabool yihiin. Waxa uu buuggani isaga oo maqaalaha ka soo bixi jiray jariirad la dhihi jiray Ar-Risaala, hase ahaatee buug ahaan looma daabicin oo in la faafiyo waxaa is hor istaagay kacaankii Jamaal Cabdinaasir ee keligii taliska ahaa, isagoo ku raaligelinayay arrintaas dowladda Maraykanka oo ogaatay kana xumaatay kitaabkan dhaqankooda soo bandhigaya. Sanadkii 1954 miilaadiyada ayaa ururkii Ikhwaanka ee uu Sayid Qutb ku jiray lagu eedeeyey inay maleegayaan shirqool ay rabaan inay ku dilaan madaxweyne Jamaal Cabdinaasir. Waxaana jeelasha Masaarida laga buuxiyey kumanaan uu ku jiro Sayid Qutb, waxaana Sayid Qutb lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Ha yeeshee markuu 10 sano xidhnaa ayaa la cafiyey. Sayid Qutb waxa uu jeelka dhexdiisa ku qoray kitaab caan ah oo la yiraahdo Dilaalul Qur'aan. Waa kitaab dhan 4 mujallad ama volume. Sayid Qutb markii la cafiyey sanad kadib ayaa haddana dib loo xiray, waxaana lagu xukumay dil. 1966dii ayaa dilkii lagu fuliyey oo la daldalay. Maxamed bin Cabdibaaqi. Maxamed bin Cabdibaaqi waxa uu ku magac dheeraa garsoorihii reer Maaristaana. Waxa ay abtirsintiisu gashaa gabayaagii Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee ee magaciisu ahaa Kacab binu Maalik. Waxa uu ahaa caalim kulmiyey funuunta xadiiska, tafsiirka iyo fiqiga. Waxa kale uu aad u yaqaanay cilmiga dhaxalka iyo xisaabta. Madhabkiisuna waxa uu ahaa madhabka Xambaliyada. Maxamed bin Cabdibaaqi waxa uu dhashay sanadkii 442dii Hijriyada oona ku beegneyd 1021dii miilaadiyada. Waxa uu Qur'aanka Kariimka xifdiyey isagoo 7 sano jira. Waxa uu bare dadka kutubta u akhriyaan noqday isagoo 20 jir ah. Nin la oran jiray Muuse Almadiini oo ay isku waqti noolaayeen ayay culimmadu ka soo wariyeen inuu yidhi: waxaan beri baryaha ka mid ah booqasho ugu tegay Maxamed bin Cabdibaaqi oo xanuunkii uu dhintay u jiifa. Waxaanan u galay intaanay naftu ka bixin saacado ka hor. Waxa uu gacanta ku hayay warqad uu far waaweyn ku qoray oo uu akhriyayo, da'diisuna waxay ahayd 93 jir. Waxaa la yidhi beri baryaha ka mid ah ayuu Maxamed bin Cabdibaaqi safar aqoon raadina ugu kicitamay mid ka mid ah gobolladii aqoonta loo doonan jiray. Isagoo safarkii ku guda jira ayuu gacanta u galay ciidamadii dowladda Roomaanka ee ay colaadda xumi ka dhexayn jirtay iyaga iyo Islaamka. Inta ay Roomaankii afduubeen ayay ku qasbeen inuu diinta Islaamka iskaga baxo. Ha yeeshee dheg jalaq uma siin, kamana yeelin wixii ay islahaayeen ku sanduleeya. Sidaa darteed waa ay xireen oo muddo sannad iyo bar ah ayuu gacantooda ku jiray. Intii uu jeelka ku jiray wuxuu waqtigiisa uga faa'iidaysan jiray Qur'aanka akhrintiisa, dikri iyo salaad marka aanu faralkeedu joogin uu sunnadeeda ku noqnoqdo. Waqtigiisa wixii intaa ka soo harana waxa uu ku buuxin jiray barashada luqadda Roomaanka Oo nimankii cadowga u ahaa ee uu u xirnaa ayuu luuqadoodii jeelka ku dhex bartay, waxaana uu ka baran jiray maxaabiistii jeelka ay ku wada noolaayeen. Maxamed bin Cabdibaaqi waxa uu dhintay sanadkii 1114-tii miilaadiga. Saciid Mirza Noorasi. Saciid Mirza Noorasi waa ninkii yidhi, hadduu 100 madax jidhkaygu lahaan lahaa, mid kastana mar Ilaahay dartii loo jari lahaa, kama baqeen 100-kaa geeriyood ee ay midiba mar igu dhacayso. Saciid Mirza Noorasi jinsiyadiisu waa Turki. Waxa uu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Khaysaan oo ka tirsan gobolka la dhaho Batliis, taariikhdu markay ahayd 1871-dii miilaadiyada. Waxa uu yaraantiisii wax ku bartay dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidada lagu barto faniyada kala duwan ee shareecada. Ixsaan Saalax Qaasim oo sooyaalkii nololeed ee Noorasi wax ka qoray waxa uu yidhi, Saciid Mirza waxa uu bilowgii noloshiisaba noqday wiil yar oo mucjiso ku ah xagga xifdiga. Tusaale ahaan, mid ka mid ah barayaashiisii xagga diinta oo la dhihi jiray Fatxi Afnada ayaa waxa uu ka amakaagay xifdigii Saciid Noorasa. Dabadeedna isagoo tijaabo ka qaadaya xagga maskax badnaantiisa ayaa uu u dhiibay kitaab la dhaho Maqaamaatul Xariir, oo ah kitaab luuqo ah oo aad u adag. Waxaanu ku yidhi, hal beej oo maqaamada inteed ku qaybi kartaa? Waxa uu Saciid ku yidhi, ii dhiib. Dabadeedna inta uu hal mar si degdeg ah u dulmaray ayuu mar labaadkii ku dhahay, iga dhegayso sheekh. Sidaa awgeed waxa uu Saciid isagoon qaan gaarin noqday nin ay aqoontiisu sida dayaxa u ifayso, mana ay ku koobnayn aqoontiisu shareecada Islaamka oo keliya. Waxaana uu heliyey aqoon badan oo maadiya sida xisaabta, fiisigiska, juqraafiga iyo cilmiga xiddigiska. Saciid Mirza markii uu aqoonta rugcadaa ku noqday, waxa uu ka guuray magaaladii uu ku dhashay ee Khaysaan, isagoo u hayaamay magaalada la dhaho Waan oo dalka Turkiga kaga taala dhanka waqooyi bari. Halkaa ayuu ku aasaasay dugsi la dhihi jiray Qoorqoor. Muddo 15 sano markuu halkaa macallin ka ahaa ayaa waxaa dhacay dagaal aad u xumaa oo dhex maray dalalka Turkiga iyo Ruushka. Saciid Mirza Noorasi ma uu noqon wadaad aan ka ag fogaan waysada iyo sijaayada, ee waxa uu kabaha u liday sidii uu dalkiisa u difaaci lahaa. Waxaana uu faramaha hore ee dagaalka iska xaadiriyey iyadoo ay la socdaan 3000 oo ardaydiisii ka mid ah. Nasiib wanaag, Saciid Mirza kuma dhiman dagaalkii qaraaraa ee uu la galay dalka Ruushka. Waxa uuse ka mid noqday maxaabiistii gacanta u gashay dowladda Ruushka. Intii uu jeelka ku jiray, murugo darteed inta uu gacanta iyo dhafoorka isa saaray kama uu fikirin xorriyaddiisii ay saymaha colaaduhu ka qaadeen. Waa geesi iyo caadadii ee waxa uu u guntaday sidii uu diinta u bari lahaa maxaabiistii Turkida ahayd ee ay wada xirnaayeen. Mandaqada la dhaho Kostarima ee ku taala Liberiyada qabowga badan, markii uu 2 sano ku xidhnaa ayuu Ilaahay ka soo furfuray silsiladii cadowga. Ha yeeshee markuu dalkiisii ku soo noqday, muddo dheer kuma uusan raaxaysanin xorriyaddiisii ay maqaadiirtu u soo dhicisay. Waxay markiiba iskhilaafeen cilmaanigii weynaa ee waagaa dalka Turkiga xukumi jiray ee la dhihi jiray Mustafa Kamaal Ataturki. Waxaanu khilaafkaasi sababay inuu Saciid Mirza mar labaad galo mid la mid ah jeelkii uu dhowaanta ka soo baxay. Jeelkan dambe intuu Saciid Mirza ku xirnaa waxa uu ku dhex qoray qoraallo aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen maqaallo caan noqday oo lagu magacaabi jiray Dhambaaladii Iftiinka. Saciid Mirza Noorasi waxa uu dhintay 1957-dii miilaadiga isaga oo ay da'diisu tahay 86 jir. Waxauna ku dhintay doobnimo. Mar la weydiiyey sababta uu guursan waayey, waxa uu ku jawaabay oraahdan caanka noqotay. Waxa uu yidhi, waan guursan lahaa, waxaanse ogahay inaanan gudi karayn xilkii ay gabadhii lahayd, waayo anigu waajibkayga qoyska waxa aan kaga mashquulsanahay waajibka iga saaran caalamka Islaamka. Sheekh Saciid Mirza waxa uu qoray 30 buug oo uu badhkood ku qoray af Carabi, intooda badanna waxa uu ku qoray luuqadii rasmiga ahayd ee Turkiga. Daawade, xalqadii lixaad ee buugga Habeen Kama Tagin Kuwii Hore halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Wasalaamu calaykum.